Assalamu alaikum, my dear friends and brothers and sisters. Welcome. Karibu. Yeah. Jaalayaalo, soo dhawaada. Jaalayaalo, soo dhawaada. Waan soo dhaweynayaa. Dee imika ilbarnaamij ilmikiyaaj ayaan bilaabanaynaa because I love makeup. What is wrong with loving makeup? Nothing. Yeah. In badan baad tiraahdeen makeupka inaad na tustaan rabnaa, Milgoy. Imika already wejigayga waa nadiif. Xaliimo Cali, welcome saaxiib. Maanta ishaasaa laygu dhufto, way cas tahay. Xalay baan la soo toosay. Boom! Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil. Excuse me. Laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Yah, balay xijaabkaygii baan dee samaysanaya, saaxiibayaal. Idinkuna maasha Allah hayga ilaawina marnaba. Naa ishaasay xanuunaysa oo kusoo toosay oo ibararsan oo si ah. Allaha ii sahlay eh. Whatever it is is hurting. Aad bay xanuunaysaa. Makiyaaj baan marsanaynaa maanta. Bal maxaynu marsanaa? What color? Waxaan duulduulaya ii soo galay. I'm telling you, it's crazy, wallah. Bal soo dhawaada. Maanta dee purple baan xidhanahay, laakiinse purple baynu marsanaa. Bal heesta horta maanta waxaan doonayaa, I wanna honor dadka fanaaniinta magaaladeena degan reer Columbus. Thank you, Xaliimo Qurxe. Fanaaniinta magaaladeeda degan ee reer Columbus baan rabaa inaan iskiin baro. Waxaan doonayaa Siyaad Wanted, Siyaad Wanted heestiisa ugu horeysa, heesta ugu horeysa inaan isaga ku furo. Waxa weye fanaan caana oo nice ah oo heeso badan soo saaray oo reer Columbus, Ohio ah, Maraykan la degan. Waxaan doonayaa inaan isaga iyo fanaankayga nii kale caanka ahaa, magaciisa muxuu ahaa, Sayidka, labadaas inaan maanta inoogu barnaamijka inoogu wado. Bal heestan ila yara dhegeysta, jacaylkaan idinku kickicinayaaye. Iminka wejigaan diyaarinaya. Waxaan doonayaa xooga yaroo concealer inaan marsado. Wejigaaga markuu sida nadiifu yahay, vitamin C ga aan ku masaajeeyey, tuwaal yaroo diiran baan kaga soo masaxay. That's it. Ma raba inaan moisturizer iyo waxba marsado. Inan baa isoo weydiiso, igu tiri, muxuu ahaydeene, indhaha hoostiisa creamka maalintii miyaan ka daayaa aan marinayo day creamka? Day cream walaal ha marsanina. Day creamka waxa weeye kulayl zaa'ida lagu jiraa. Muxuu ahaydeene, haddaanad aad qaleyl u ahayn wejiga, cream badan ha marinin maalintii. Muxuu ahaydeene, indhaha hoostiisa iyo siiba indhaha hoostiisa waay. Hablo badan baa indhaha hoostiisa madowgooda iiga soo weydiiyey. Anigu brown baan ahay xagga isha hoosteeda, laakiin waa okay. Ishaas ay xanuunaysa maanta. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa laga raacay Facebookan. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaaday. Bal Siyaad Wanted ayaan heestiisii hore inoo daarayaa. At this point wejigaaga hadduu sida nadiif u yahay oona qaliil zaa'id ahayn, primer baad marsanaysaa all over. Aniga I have different primers. This is also setting spray and a primer. I already sprayed my face and that's enough for me because aniga concealer baan marsada wejiga. Powderka qoyana, liquidka ah maalintii ma marsado. Waanan idiin sheegay because waxa weeyaan is a preference, matter of preference. Foundationadu silicone badan ayaa ku jira, waana mariya customerka. Silicone badan baa ku jira primerka, silicone badan baa ku jira. Marka ma doonayo wax fara badan inaan wejigayga mariyo. Just indhaha uun ayaan aad u mariyaa. Muxuu ahaydeenay, brighter concealer, concealer ka yara cadsi midabada usoo baxaan, and it depends waxaan doonaya. Marka makeupkan makeup maalinla weeyaan, ma rabo inaan uu too much noqdo because inaan ku baxaan doonayaa. Hoosta, indhaha hoosta waxaan marsanaya just this concealer, basic concealerkaad igu taqaaneen ee midabkayga u ekaa. Burushkana waa kii aan ku marsaday daraatoole, ma maydhin, sidiisii weeyaan, laakiinse waa white, wuu ka ba'aa. So concealerkan isha hoosteeda marinaya, basically dab dab dab. The reason aan concealerka uga jecelahay more than the foundation, foundationka waxa weeye saliido badan iyo silicone badan iyo waxaasaa ku jira. And concealerkuna waa la mid, waxa weeyaan waa powderkiyo culus oo qoyan, ma fahante yaa? Marka isagaan ka jecelahay oo aan finan iyo waxba iga soo saarin, waayo maalintii maadaamaan makeup marsado, waxba badan ma jecli inaan marsado, mana rabo wax silicone leh. Haddaanan meel tegin, haddaan meel tegaayo de I go all out, ma garanaysa, oon aroos waxaa tegaayo, but this is enough for me. Iminka meelaha kuliyeera madmadowun aad kusoo yara kicinaysid. Sidaan idin sheegay, aniga midabkayga hoostiisa oo my undertone waxa loo yaqaano, undertone iyo overtone weeye. Undertonekayga waa casaan dhiig oo kale ah. Marka midabkayga brownka ah already wuu dhalaalaa, ma garatay? Concealerkana brownka ah waxaa ku jira salmon ama casaan. Marka isoo saara baleeg, intaasaa kaa badan.
Soo dhawaada. I think inaanan percentage badan haysan, markaa ka faa'iidaysta maanta, ka barta ciddii ka baranaysa. Already sunniya wax yar baan soo marsan, waan idiin sheegay, maan raba inaad kusoo hor fadhiisto sunniya aan waxba lahayn. Timaha gaadhsiinin anyway, so ma arkaysaan? That's my regular color. Ha gaadhsiinin, hadhow talaad powderka ku buff garaynaysaa. Preparationka wejiga siyaabo badan baad u prepare garaynaysa. Haddaan aroosada imka u marinayo kale, iyada marka ugu horeysaba halkaa eyeshadow primer iyo primer baan u marin lahaa, cream yaroo water based ah ayaan u marin lahaa si wejigeeda aanu maaragta saliid badan usoo tufin. Wejiga preparationkiisa waa very important. Techniquegaasi waxa weeye very important. You have to prep the skin because waxa weeye ma rabtid qofka customerka wixii shaqo qurux badan aad u samaysay inuu maaragta ay ku dhidido, ka dhalaalo oo ka siibto, ma garata, oo daldalooladeeda wejigeeda wada furmaano, ay u ekaato dee makeupkii uu ekaado makeup yaroo dee anybody uu marin kari lahaa, because that's the difference. Dad professional tahay, you're gonna have to show it for, yeah, it has to show through your work. Marka I hope in hablo badan techniqueyadan ka faa'iidaystaan, because this takes years of work and years of learning and a lot of advanced classes aad qaadanaysid, yeah, and iyo dedication. Practice makes it perfect. You have to practice haddii aad doonayso wax walba inaad ku wanaagsanaatid, because that's the only way that you will definitely learn so much. I'm gonna let it set for a minute. Bas isha dusheeda, ma aragtay, halkaasi ayaan doonaya concealer yar cad inaan mariyo oo soo saari doono midabada aan rabo inaan marsado ee eyeshadowga. This concealer will hold the shadow in place as well. And makeupkan waxa weye makeup aan marsanaanayo not more than 2 hours. Marka haddaan maalinta oo dhan ku joogay sida kaan ku shaqo tegi jiray oo kale oo uniformkayga ahaa, and definitely you need a longer time aad marsanaanaysid. Waxaad u baahanta inaad prepare garayso wejiga in a different way. You might want to use primer ka hoosta aad ka marinaysid iyo setting spray xoogan oo haynaya makeupka, ku haynaya meeshiisa, iyo eyeshadow primer, waxyaabo badan. So mari, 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 mari. Yeah, you can go all the way to sunnida haddaad doonaysa, lakin don't do that. Just leave it alone, because aniga I just want it to be a little bit brighter. Waan idiin sheegay, I'm gonna work on, think about colorada aan marsanayo maanta, but let's see if you guys can help me, if you guys have a good eye for colors. I'm really more messier marka aan aniga individual marsanayo. I have to act markaan hortiina ku marsanayo like I am working oo kale, ma garanaysaa? Lakin aniga markaan kamarad ii shidnayn, I just farteedan ku marsada haddaan doono concealerka, who cares? Because the wallahi hablo farta ku marsada eyeshadowga iyo makeupka ayaa ka makeup qurux badan dadaan arkay, dadaan arkay. Anywho, Siyaad heestiisi baan inoo daaray. Waad mahadsantihiin 30kiina qofa soo gashay maanta. Percentageka telefoonka ayaan badnayn, waayo live horaan kasoo galo oo igu yara daba dheeraaday. Waad ku mahadsantihiin. Heestan Siyaad baa qaada, Siyaad Wanted from Columbus, Ohio. I might as well just cut the brow hadeertada mar hadduu brushkii loaded yahay. Waxaan xasuustay in chargerku igu yar yahaybo. Welcome asxaabta, welcome. Inkastoo ku yaal doora, inkastoo ku yaal doora.
Gacantiisa waayo makambiyo xasuustiisa. Inkastoo ku yaal doora, inkastoo ku yaal doora, gacantiisa waayo makambiyo xasuustiisa.
Jacaylkaani koray maanta sii horay Asiya, welcome.
Magablamo jacaylkeena, magasiro wanaageena, garashada samaanteena, magesmaro intaan joogo. Magablamo jacaylkeena, magasiro wanaageena, garashada samaanteena, magesmaro intaan joogo. Inkastuu igaargaaray, inkastuu igaargaaray, qalbigu cashareemaya, gudurkuma lugaysiiyo. Inkastuu igaargaaray, inkastuu igaargaaray,
Qalbiga cashareemaya.
Gudurkuma lugaysiiyo.
Share, share, share. Come on, you guys. Haddii kale share gareeya, haddii kale intaasaan kaga baxayaa dee. Ya waa in laga faa'iidaystaa dee. Ma adiga unbaa raba inaad ka faa'iidaysatay? Xaasnimada la iska daaya dee. Ya jacaylka igubay maanta garo oo kusii horay Balad Xaawa guudkeeda. Inankan waxaa la yidhaahdaa Siyaad Wanted, waa the best. Inanka ina iskaba jeclaan gaadhay, ma idiin sheega? Waryaadhaheen, aroos buu ka timay mogta, saaxiibadii bay soo casuntay. Markaas igu tiri, "Ilowbayla waa faamiliga, waad ii timaadaa because anaa kuu baahan. Naa waan daalanahay, naa walaalay, naa walaal, shaqan ka soo baxay, naa walaal, waan kala jeedaa, inaan waxaan iska maydhaan rabaayo, sadeexda waad iga days. You gonna have to come and have a good time. Naaya waqti ma samaysatid, laguma arko, soo dhaadhac." Horta wejiga waan prepare gareeyey, concealer baan isha mariyey, hoosteeda mid cad baan mariyey, dusha hoostana kii brownka ahaa, wejigana kii brownka ahaa. Iminkana powderkii aan ku dhajin jiray ayaan ku wada bahaleeyay afka hareerihiisa si fiican. Wejigu waa prepare, maanta aroosado kale la iska dhigaya. Ya powderkan isticmaala waxa weye foundation and setting powder. Waxa weye ma raba inaan 10 powder ku noqdo oo bakingka waxa la yidhaahdayo oo aniga I cut the techniques to the bare minimum, ma garatay? Waqti uma hayo all of that. Marka inankani aan yaanan idin sheekadii kale ilaawin. Marka waxaan doonayaa inaanu makeupku igu daadaninoo powderkii baan isha hoosteeda marinaya. Am setted. Halkan eyeshadowga aan marinayana concealerkii baan mari. Waxaan doonayaa inuu ku dhago oo uu de waqtigiisa qaato. Waa inaanad ku degdegino eyeshadowga markaaba aanad marinin, ma garatay? Inan kaloo heesaya unbaa arkay. Inankuna waxa weeyaan de waa inaan iska qurux badan, iska dheer, laakiin baan kugu yiri afkaa hadduu kala furo cod malaa'igaa kasoo baxaysa. De waa kani, ila dhegeysta. Markaa Siyaad Wanted baa la yidhaahdaa. Please, waa fanaan reer Columbus ah. Yah, fanaaniinta reer Columbus bay maanta ka shidan tahay. Share, share. Waan eegayaa, waa ku yaro badiyey, waa yaro qoyanya, waa sugayna. Ilsharooto soo qaado, sharootada soo qaada markaad doonaysid cut crease straight ah ama aanad waqti haynin, xaajiyo. Okay, when you wanna just get it over with and get out. Waxaan doonayaa fanaankii kalan jeclaa muxuu ahaa isagana hees kaloo inan kaloo fanaan magaaladeyda degan baan idiin geenaya, ila anaa dhinacna DJ ka ahay. Naadhe Khadray, Naa Khadraay, meeshan inaad i caawisan ood adigu DJ ka noqoto miyaanay ahayn? Sidee is not, is it fair? Lameere, is it fair baan ku idhi, saaxiib. Waryaadhaheen, jacaylkaarigude maanta waheedha historygii aawe oo war way idinka baxeen. Hees baan odhanayaa, hees Sayidku ahaa inanku magaciisa, maasha Allah. Sayidka heesihiisu is the best. We have the best singers in Columbus, Ohio, you guys. Heestan aad baan u jecelahay, qiira yara gashay. Bal dhegaysta, ila dhegaysta. Yah, maasha Allah, na soo dhaha, hala ogaado Cabdiweli Ismaaciil Sayidka. Waana salaamayaa haddii videogani gaadho. Maasha Allah, sharootada isku dhejinaya. Ku dhajiis sharootee, saaxiib. Maxaa kaa gala? Yaa kugu haysta? Waa howlahaagaad gelaysaa, badahaagaad gelaysaa. Haye, xariyaa garanay heestani. Heestan I love it, love it, love it. Maxaa ku ahay xaraan? Hawsheeda waan wadanayaa, contouringkii baan wadanayaa.
Maxaan xubbigu qabaa? Maxaad igu xeel fogtahay? Maxaan ku ahay xaraan? Maxaan xalay aawadaa
Hurdada xiisa uga kacay. Maxaan xalay aawadaa? It's brown, yeah? Qof kastiba brown contouring powder. Powderkan jecela aniga.
Xididada wadnuhu
Intay qaadeen xinjiro, maxay sida xaashidii jirkayga ku daabaceen? Xarfaha, xarfaha magacaagu yahay, xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay.
Maxay xididada wadnuhu intay qaadeen xinjiro, maxay
Sida xaashidii jirkayga ku daabaceen? Xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay, xarfaha. Share, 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 asxaabta. Waa inaad share garaysaan dee. Thank you, Asiya. Thank you, lovely Ifraax. Love you. Yah, waa inaad ogaataan Cabdiweli Ismaaciil Sayidka waa fanaankayaga caanka ah ee magaaladeeda. Okay, dad annaga noo helan baanu leenahay. Thank you for all the love and support. Share garay because hablaha waxaan doonaya ka faa'iidaystaan, saaxiibayaal. Waan yaro dhaqsanayaa, ma raba inuu telefoonku iga damo. Dibnahay qalaleen.
Tahay xila ragee. Okay, waa bilaabaynaa ilmikiyaaj. We gonna start. Haha, wixii ka soo baxaba. Dhabtaa la saaranooyaa, dhabtaa la saaranooyaa. Hurdada, hurdada, hurdada xiisa uga kacay. Yah, waa nin lagu wenyay moogta. Yeah, wallah waan qosla. I can't. Okay, I'm thinking what to wear. Hurdada, hurdada xiisa uga kacay. Xididada wadnahu intay qaadeen xinjiro. Burush baan raadsanayaa. Xiskayga ku daabaceen xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay gule. Xiskayga ku daabaceen xarfaha. Boom! Yaa salaam, ma ka heshaan? Annagoon ka helnaye. Soo ma arkaysaan? We going all the way. Talo heestani ma heestaan kaloo jecelahaybaa? Sorry asxaabta, maanta aan ka habsaamay, waa idinka dib jiraye dee maanta heesaan galay. Waryaadhahena, cuudu billahi min shaitaan rajiim. War technology ba iska kaya cararaya miyay? Waa yara khaawiseen baa malaynayaa il khaawisaad. Yuu caayayaa ninkaas edabta daran? Ma hooyada baad caayaysaa? Waryaa, edab yeelo, ka bax meesha naagu isku hagaajinayaan. Allah, Allah. Don't be rude. Makeupka haddaaban bilaabay. Naaya, naaya, meeday naagta halkaa boodboodaysa? Haddaad doonaysa asxaabtayda inaad popular ka noqoto, naagta Ismahaan Maxamed wadata, probably sawir aanad lahayna waad sida tahay. Idab yeelanaya, haddii kale banaankan kuu tuuraya. Dib jirad yahay, dib jira. Wallahi waan idin caaya, I don't care. Wallahi billahi mabay taqaanaanba qofka aniga igu soo safaaday is yidhahda miliga idinka aamusaysaa. Aniga dadka doonaya inay makeupka barta halkan ka baraa. Okay, so naya, edab yeelanaya, haddii kale get the hell out of here. Wallahi I'll block your ass. Yeah, makeupka haddaaban bilaabay. What do you know about it? What do you know about makeup, naya? You don't know anything about makeup. Edab yeelanaya, afkaaga edab yeel. Xidh, xidh, shut your mouth, miyaa odhan jiray? Maanta ma idiin ruwaayadaya ma eryada naade waa laysoo weeraraya, soo ma arkaysaan? Allayaa iduulsho balaliyaygu xidhaa oo waddankoo barwaaqa beeruhuna nagi. In yaroo madow ah ayaan halkaasi ku safaynayaa. Yaa, this is advantage sneak, guys. Anigoo wax basic idinma baraayo, wax basic oo already aad adigu garanaysa si loo marsado. I'm not teaching you that. Yah, Marwa way qoslaysaa. Wallahi billahi, maanta cayaanka waan buufinaya. You think inaan aniga kaa xishoonay? I will block you. Weliba magac kalena soo qaado. Ha wareegta giraantu, we ha wareegta giraantu, wadnayaal isjeclaada. Yah naya, get the fuck out of here. Naya, shut the hell up. Boop boop, bye bye. Naya miirsanaya. Qolkan anaa u sarreeya inta Ilahay ku sakaysa. Waa dictatorship qolkani, maaha meel negotiation ka furan yahay, waa dictatorship from now. Marka dadka ixtiraamtid, maaragta walaal, waxa weeyaan musubiyaanadoo kalaa kuusoo gelayso, say doonaysaa inay adiga aniga manaana iila timaada. Inan baa odhan jirtay taasi manaana iila timaadaa. Purplekii baan marinayaa xaggaasi ya asxaabe ya. Inan baa odhan jirtay taasi manaana iila timaadaa walaala mar kasta ya. Anu waxaan jecla makeup Carabiga, asxaabe, aan runta idiin sheego. Aniga makeupka cadaanka ma jeceli. I love color, I'm a colorful person. Haddaanad color jeclayn, this is not for you. Ha lagu mariyo in yaroo macanaasa, ma fahanti? Marmar baa la buufiyaaye dee naftaaba u baahan walaalo. Waxa weeyaan qof kaloo maskiina oo ina ku saqajaamaynin edab daradaas. Triangle baad samaynaysaa, soo ma arkaysid? Allayaay duulshow balalyaygu xidhao waddankoo barwaaqo beeruhuna nagi baaldheerayaa taga. Waa tii aan idiin sheegayay dee, waa tii aan idiin sheegayay. Tobanka telefoon sidatay, telefoona badan maseexato. Naayaa iga hadh, naayaa ka hadh oo ka bax qolkayga. Wallaahi bilaahi anigu waan ku buufinaya. Weliba magaceeda waan hayaa, waan idiin sheegay, waan soo dhigay. Waa naag caano dadka qof fiican iskaga dhigta ya. Soo ma arkaysaan? Triangle saa samaynaysaa. Xooga yaro madowa baan u dhexaysiiya. Oh, masankaa iska mariya. Ha, xoogay purple sanka iska mariya ya. Waxaad u baahan tihiin burushada yar firmka, waa kuwa lagu xardha ee wejiga makeupkada noocyada lagu mariyo. Marka makiyaashkani waxa weeye advance, waa waxa weeye bridal, waa waxa weeye wax qurux badan buu soo baxayaa. Manaha dadka daciifka mid ay marsan karayaan. Waxa weeyaan if you love color, if you love makiyaaj Carabi, soo gal abaayo. Tii iga baranaysa ha iga barato, tii kalena you can go to bed. Seexo, seexo walaalo, ordoo ninkaaga cuntada u samee. Xabad yaroo jacwacdhac iska dhigayso anigoo kale ayuu kaa raacaya makeupka iga barata. Anyway, intaasi kaftan bay ahayd asxaaba, idin salaamaya. Soo ma arkaysaan? Madowgii baan ku yara xardhayaa imika. So I'm just gonna do xaggaa dusha. Allayayd buubsho maralyaygu xidhao. Isaga buluugii, buluugana waa buluugii tikhi ahaaye, buluugga la odhan jiray, waa buluugii buluugga ugu darnaa ee dharka lagu meydhi jiray. Soo waxaad garateen maaha? Halkaa marka ay sheekada tan marayso, wejiga hore waan diyaariyay. Xoogay blush baynu u baahanay, in yaroo powder iyo wax kale. Asxaaba ii kaadiya, bilaahi calaykum. Wallahi ma ogi inta iigu jirta. Okay, 27%. Waryaadhaheen, ishiina waa tii dee maaragtay. Ishana iyadoo khalaasaan lasoo toosay maanta oo idinka arkaya weerarka cirka iyo dhulka. Iminka public buu noqdayba. Waxaan ku noqonaynaa purplekii tikh ahaa. Purplekii hore kaasuu ahaa sawsaniga, kanina waa kii aadka ahaa. Kaasaan ku noqonaynaa ayaynu halkan marinaynaa. Saaxiibayaal, ila fahma sheekada. Soo ma arkaysaan? Hallow, la soco, la soco, diyaaradii kaa tegin, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jire. Dhagaystan ayaa dhaheen ha wareegta giraanta ku wada ku wada. Intani waa yara complicated, marka inaan idin tusaan doonayo. Waxan way hagaagayaan, dhag bay noqonayaan. Soo ma arkaysaan? Heestaan idin wadayaa, iska daawada. Aakhiritaanka wuu iskeenayaa. Videogana waan idin dhaafaya, waanad kusoo ceshan karaysaan. Midabadana waad bedeli karaysaa haddii aad doonaysid. Midabadan haddaanad ka helin ama aad rabtid inaad yar khafiifisid kuwo kale, techniquega unbaa important ah, ma fahantay? Marka ayaan lagu mashquulin makiyaashkayga. Naagaha reer baadiya makiyaashkayga ku mashquulayeen, fool dhaqanin, ha waraysanina, yaan la dhagaysanin kuwa. Naagta ay daba gashayna waddaan saaraya. Wallaahi bilahi, intaan ku kashifo ayaan waxaan kugu idhi balaayo kugu dhigaya. Naayaa iga hadhnaayaa dugulo. Bismillah. Okay, madowgii baan soo qaadanaynaa, madowgii baynu ku xidhaynaa. Madowgana waa madow dhuxul ah oo kale, waan yaro madoobeynaynaa halkaas, ma garatay? Dhag.
Burushkan waa MAC, ma jecli, laakiin it helps. Just because it's MAC and it was expensive, ma raba inaan tuuro. Ya madowga kusoo laabso, ma arkaysid? That's it. Allayaay biibsho balalyaygu xidha anigoo barwaaqa beeruhuna nagay. Makeupka sidan oo kale oo culus markaad marsanaysid indhahaaga, definitely wejiga waa inaanad aad wax kale ugu bahlan, lakiin anigu makeup natural ba maba jeceliba. Believe me, Milgo natural marsan arki mays, you will never see me. Okay, xooga yaroo clean ah ayaan dusha marinaya xaggaasi, basically. Yaa tartiib, soo ma arkaysaan? Waa in yaroo salmon oo nadiif ah oo midabkayga u eeg baan halkaa marinaya. Waxaan waa la wada blend garaynayaa. Color placement is very important. Thank you. Balyaygu xidhaa guriga barwaaqa beerihuna. Salmonka kusoo laab, ha ka baqanin, waxaasoo dhan way isla imanaysaa. Waxaan inoo wadayaa heestii, inkastoon jeclayan wax idiin sharsharaxda. Intaas baan nadiifinayaa imika. Khafiif iyo wad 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 wad. Sunniyaha la yaro gelayaa imika. Madooba xaggaa iga maray, waa okay. Il sunniyo. Sunniyaha waxaa loo baahay inaad kor u taagtid, maadaama makeupka uu culus yahay. Sunniyaha kor baad u taagaysaa. Sunniyaha elaborate waxa la yidhahdo ka dhigaysaa elaborate. Waan yaro khafiifin doonaa sunniyaha, brown khafiifaan gelin doonaa. Wastimahayg baa aada u madow, ma raba inuu khad madow noqdo. Waan idiin sheegay, this is the darkest brown. Ka taxadira markaad customer u marinaysid makiyaashkan oo kale, ka khafiifi, siiba hablaha cadcad qalin sunno madowa uma marin karaysid ama dark brown. Please make sure. Sunniyaha waynu hagaajin doonaa, outline ku baynu imika dhigaynay. Xoogay waxbaa hawshu way fara badanta, soo lama socotaan. That's it. Indhihii waan dhammaystirnay. Dee maanta waxaan ku tusayaa in aad, ma aragtay, midabo culus isla marsan karaysid oo weli qurux soo baxayaan. That's when you wanna make an eye color statement. Ya midabka ha ka baqanin, waad marsan karaysaa. Practice technique uun can, then any color aad doonaysid you can place. Halkaa marka ay sheekadu marayso, muslin allow, hoosta nadiif baynu ka dhigaynaa. Hoosta maanta aad baynu u nadiifinaynaa, ma rabno. Waxaan doonayaa inaan mikiyaashka yar culaysiiyo xagga hoose. Walaal, waad mahadsantay qurxe. Madowgii baan ku noqonayaa, and then xoogay baan xaggaa yaro dhigayaa. Yaro adkee, yaro adkee, yaro adkee. Waxaa la doonayaa inuu tikh noqdo, tikh. Qiyaasta ishaada eeg, ya si fiican markay bartaa kuu marayso programkaagu. Ya ma ka heshay? Maanta timaha kor baan iskaga xidhayo, laba biin ayaan ku yar qabtay. Waan kululaaday dee xabiibti, ma rabin tima aan sii daayaba. Curly baaba laga dhigaa summerka, laguma habsaamo. This is palette from Smashbox. Smashbox, very good setting spray, all of that bay leeyihin. Very, very good weeye brand. And paletkani midabkaasaan ka dhammaystirtay, salmonka ah eed arkaysaan, kaasaan aada u isticmaalay. This is beautiful. Kaasina xagga dambaan in yar ku daraya hadhow toole marka finishing toucheska. Wuxuu leeyahay dhaldhalaal yaroo pigment yaroo bluega buu leeyahay, ma arkaysaan? Laakiin wuxuu leeyahay, ma doonayo madow tikha inuu noqdo, haddaaban ku daraya suuqa midabada.
Color wheel wax la yidhaahdaa jira. Color wheelku waxa weeyaan midabada rainbowgeena ku jiro oo dhan aad maskaxdaad ku haysid as a makeup artist. That way you can easily know midabada isla shaqaynaya. Xitaa you can make a daring decision, midabo aan isla shaqaynayn laakiin good contrast ah oo aad maaragtay og tahay inaad maaragtay kalsooni u xidhan karayso, u marsan karayso. Yeah, because makeup is a statement. Makeup is beautiful. Yeah, black, two types of purple iyo blue baan isla marsaday iyo black is gorgeous. Weligaa ilaa ka xishoonin. What somebody like might not be for you. Xitaa markaad makeup artist tahay, inan baan follow gareeyaa Soomaaliyada Ingiriiska ku marisaa makiyaashka. Makiyaashkeedu isku wada egyahay. Honestly, she stays safe, she stays safe. Colorada xabxabiga hablaha u marisaa, ooladaad aroosadaha gold goldka iyo salmonki waxaase u marisaa. Aad iyo aad bay uga baqataa. She tiptoe. Anna waxaan idhi, "Make me wild." Inantaas hadday hidii dhaqan xidhanayso, give her color, ma garanaysa? So adiga laftarkaaga haddaad conservative xagga makiyaajka ku tahay marka aad marsanaysid, ogow inaad open minded ahaatid. Wacalaykum asalaam walaa. Oo customerkaagii aad qof walba wuxuu doonaya u marin karsa. Nigeeriadoo kale waa anigoo kale, waxay jecel yihiin dharkood hidii dhaqanka inay xidhaan oo maaragtay midabo qurxoon loo mariyo. Marka you have to be open minded oonaad adigii ka baqanin midabadii. Halkaa sheekada marka inoo marayso, walaalayaalo, xabagtaan iska fujinayaa mise linerkan ku marsadaa? Linerkana waa very simple. Haddaan doonaynin inaad ma aragtay waqti badan ku lumiso. Waan isku taabtay warqadii aan iskaga masaxaayay. Let me see. Lasheskina xaggaas igaga dhaceen. War soo qabtay, ka daba tagay. Anyway, inaad ka baqatid maaha, because waxa wey you gonna have to know. Subxaan Allah, iska kala daa colorka bay tiri. Inantaas kama hesho. Ibtisaama, Ibtisaama muuxil, you gotta wait, xabiibti, you gotta wait. Don't be ha degdegin. Linerka haddaanad rabin inaad waqti gelisid, sharootadana way ku caawinaysa. Soo ma arkaysid? So simple. Just ogo halka aad gaadhsiinaysa, inuu sinadaada sii dhaafo maaha. Okay, qiyaasta halkaa marka ay kuu joogto, yeah, just go ahead and do this part fast. You gotta practice eyelinerka oo kale. You have to practice. Waxaana kuu sheegayaa, makiyaajkaaga ha ku practice garaynin qaaliga ah. Hadda kuwayga qaaliga ee foundationka $40 yahay maaha inaad ku practice garayso. Soo iibso xabad yaroo rakhiisa, $3, $4 oo daalarlaha kasoo iibso haddaad doonaysid. Ku practice garee. Marka aad gacanta kuu degto ayaad marsan karaysaa foundationkaaga qaaliga ah. Dadnimada aqoonso sida dumar xishooda, dadnimada aqoonso dumarka xishooda, hadalku igu dimi jira. You gonna wait intuu qalalayo. Marka waxaan oo dhan waan nadiifinaynaa. Sharotada waan iska furayaa ooladaa. Bal aan eego fariimihiina waxaad soo qorqoraysaan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Thank you, waad share garaysaan. Asxaab badan baa soo gashay. Heestii baan inoo wadayaa. Waan yara nadiifinayaa.
Barnaamijka wuxuu xasuusiyey walaalo, wuxuu yidhi ha makiyaashka wad maanta, wallahi sharaxaad, because makeupkana yara complicated. Soo qabsada samaacadda ciddii doonaysa, waan yara nadiifinaya sunniyaha hoostooda. Wabilaahi tawfiiq. Anaa shaqada waday, makiyaashka waa dhammaaday, waa kaftamayna, waa sheekeynaynaa. Soo gala, life baan ku jiraa, please, thank you. Waan kugu soo celinayaa, love you. Sunniyahan yara nadiifinayaa imika oon soo saarayaa. Thank you asxaabta. Aniga laftarkayga inaan baxay ahayd, makiyaajka maanta wuu ila dheeraaday. Absolutely. Makeup is all about tweaking and be confident, ma garanaysaa? Definitely markaan customer u marinaya ayaa aniga easier ii tahay inaan makeupka si qurux badan u mariyo. Inta kale waa xardhid. Aasiya qurux badan, thank you. Timaha naga soo dhis, timaha korun baan iskaga xidhay maanta, saaxiibayaale. Ya Maxamedow, nagadaa doofaarka, wax qurux badan meesha soo dhig, please. Waxaad mariso noo share gare. Tima waxaan mariyaa walaal ma saliideyda Long Hair Vita Oil, Milgas Long Hair Vita Oil. Soo dalba, xabadii waa $25. Timahana waan kaala tarin karayaa wixii dhibaato kaa haysato oo dhan. Marka ha ismartiyeynin, welcome baan ku leeyahay. Haddaba wejiga waan dhasgaraynaynaaye, asxaabtii soo wacaysay waad soo qabsan karaysaan xagga WhatsAppka. Heese macaana waan inoo wadayaa because waan dhamaystiray makiyaajkii, buusadihii, dhabanadii, sibaaqii casaa ee blushka iyo in yaroo tweaking iyo lip colorka. Lip colorka maxaynu ka dhignaa maanta? Maxaa kusoo baxayd u malaynaysaan? Horta sharootada aan iska furo. Ya, soo ma arkaysaan makeupka aan iska masaxa hoostiisana? Ya, warqad yaroo aan setting spray ku buufinayo ayaan iskaga masaxayaa khadkaa yara madow. Makeup remover iyo waxaa makeupka uma dhaweyn karaysid at this moment uu wejigaaga dhisan yahay. Soo ma arkaysaan? Linerkaan saxayaa oo aan arkayaa adiga inay ishaada u furnaato weeyaan wixii aad saxaysid. Customerku waxa uma fiirfiirsadaan. Inanta markaad dhisteed qurxiso, xafladeeda iska tegaysaa, way is hagaajinaysaa, ma fahantay? Waqti uma haysa ay waxa u fiirfiirsato, laakiin aday shaqadaada tahay inaad meesha ka geejisid, ma fahantay? Xooga yaro makiyaaj baa igu dhasgaroobay hoosta, waa inaan concealer yar mariyaa. Concealerkaygii caddaa brownka ahaa baan ku noqonayaa. That's it. Wejiga waan dhamaystiray dee. Intan wixii ka dambeeya waa wax yar oo taruuka taruuka wixii la odhan jiray. Maasha Allah, thank you. Soo dalbada saliidda, soo dalbada nafaqooyinka wejiga, daawada videoyada igu xidhnaada, follow me. Videoyo badan baan YouTube-ka idiin dhigay oon kaga hadlayo maqaarka, noocyada maqaarka iyo dhibaatooyinkooda iyo sidaad uga badbaadi lahaydeen, ma aragtay, waxyaabahan qasqaska ah iyo haddii wejiga lagaa gubaba, ma garanaysaa, sidaad wejigaaga usoo celin lahayd. Talooyin badan baan idinka siiyey. Wixii aad adigu shakhsiyan doonaysa aan kaaga jawaabo. Ha u dhaweynin concealerka xagga linerka, tartiib tartiib, ya, tartiib tartiib tartiib. Alxamdulilah, anu waxaan bartay inaanu makeupku igu daadanin. I can control, laakiin dadka qaarkood wejigoo dhan kaga soo wada daataa. Raalli noqda, miiskani waa qasan yahay idinka dambeeya. Anyway, Soomaali alloo dhan isdhex taalaad aragteen, waa caadi. Bes waan yaro sugayaa haddaba wejiga intuu sidaa yahay. Linerku baan yaro saxayaa markuu hagaago. That's it. Lasheski baan isku xidhayaa. Maya ee horta I think linerku inuu qalalay. Lasheskaan isku xidhayaa. And let me see. Alteso, is that fanaankayga caanka ahaa? Oh, I love you, Alteso. If that is you, I love you so much. You have no idea. Masha Allah, welcome my love. Soo dhawaada dhammaan fanaaniinta. Maanta honorka waxaan siinayaa Alteso. Shalay miya himsadaraad markaan adiga heesahaaga daaray? Maasha Allah, adiga iyo Faadimiina aad baad u fiican tihiin. Sug. Markaa muxuu ahaydeenay de waa taasi. Alaabtu waa dhadhowdahay. Iftiinkii cadceedda igu soo baxay, yaro bayl buu wejigaygu noqday. Raaxaysta dadow, hees baan idiin saarayaa ay ka dhacayse eh. Maasha Allah, dana soo qora. Yaa garanaya heestan?
Raaxaysta Soomaalay, raaxaysta. Bismillah. Waryaa heesuga, bal raalli noqda, halkan waxbaa igaga jireen. Waxaan ilaawayba. Alla, maxaan foundation ku taabtay? Haye haye. Aamiin aamiin. Sunniyihii baa halkaa ka daatay iyo sidaan soo qabtay. Aamiin dhahaa saaxiibayaan. Ciyaara reer Xamar me ayaan laydinka badin, meesha waa laydinku haystaaye. I hope inaan xabadka isku xiri karayo sunniyahan. Halkeesaasaa yara moogta. Heestaa ma idiin soo dhigaa mar dhow? Is so lovely. Legendkeena waa in la ixtiraamaa waryaadha. Dadka loo gelaya loo tegaya ha noqdaan legendkeena heesti karaayee sharafta leh, maasha Allah. Sunnidii baan xabagti marinayaa, yaa xiribti baan ka wadaa, sunni baan idhi. 3D. Waryaa waryaa, may waa sixi doonaa waa inaan. Maxaan u fiihaaye. Maasha Allah. Xabagtu. Xeebna maayo waaye. Xamar xiisaan u qabaa, hee, xaalka waa samaate. Xamar xiisaan u qabaa, yaan u qabin? Ilaahow nabad igu gee Xamar. Xiisaan u qabaa, xaalka waa samaate. Xamar xiisaan u qabaa, xaalka waa samaade. Xamar xiisaan u qabaa, xaalka waa samaate. Xamar xiisaan u qabaa, xaalka waa samaade. Xamar xiisaan u qabaa. Cayda joojiya, cayda joojiya, edab darada. Waan xidhayaa ninkaa doofaarka soo dhigaya meesha. Block qaado. Waan kuu sheegay, qolkan dad akhyaara baa ku sheekaysta, hablaa makeup ku marsada, dad baa ku caweeya. Yah, block. I will block all of you runtii. Wixii edab darra meesha wada oo dhan looma baahna. Naga qalleeya saaxiibayaal, meesha makiyaaj baan ku marsana. Xabagta lasheska way yaro kulushahay, isha way ilmaysay. Subxaan Allah. Xaalka waa samaade, Xamar xiisaan u qabaa. Hee, xaalka waa samaade, Xamar xiisaan u qabaa. War jacaylka dhagaysto, miyir yeesha. Dad iyo dad iswada laynayo iyagoon soo fuul dhaqan meesha soo galayaan aragteene. Yaa annaga idiin hayna dadkii legendka ahaaye. Yaa dhagaysto, raaxaysta oo isqurxiyo, soo fool dhaqda oo naag sariirteeda adigoo adoo sariirtaada saaran ha kusoo kallihin waxay qabatay shalay toole. Make sure you do something good for yourself. Adiga laftarkaaga, you can do it. Hees kalaan inoo soo wadaa oo aad u fiican, maasha.
Dhegaysta saaxiib, bali raaxaysta. Hey, hey! Ya salaam. Farxad kugu salaama. Nasiibkayga. Saadaasha ibahay kayga, nasiibkayga sugaya. Haye haye, ma ka heshee? Waan ka helnee. Allaha noo daayo fanaaniinteenna soo qaaday. Thank you. Joogaba. May may. Nasiibkayga sugaya. Haye. Saadaasha ibahay nasiibkayga, nasiibkayga sugaya, sugaya. Alla ilahe, oh my God, waryaadhaheen lagama sheekayn karaayo.
Abwaanka shanta qaarad, Abwaan Shafka.
I love you too, guys. Waa fanaankeenii weynaaye Alteso, maasha Allah. Suga, ma ka hesheen? Waanu ka helnay boqorkii codka maraa waaxid. Dadkaasaa loo baahan yahay khaanu, dadkaasaan taageera. Fanaaniinteenna waaweyn waa in la taageeraa. Qofka ma tagaya waayo maadaa isku ma tagaya? Maxaa kugu dhacay? War meesha edab yeeshoo raaxaysta. Sii fanay edab yeelo, waan ku blockayaa. Go, goodbye walaalo, you can get out. Waa tii weeyaan, waa tii lay daba dhigay weeyaan, shaydaamadii weeyaan. Na wallahi waan kaa daba imanayaa. Naag yahay 500 oo telefoon sido sidii wax waalan oo xabadda ha kugu kacdo. Annagoo halkan aanu baashaalaynaa. Yah, my dear, muxuu yidhi Muller? Yah, saadaasha ee bahay buu yidhi. Yah, wallahi yidhi nin nasiibkaygaan sugaya. Ya nin nasiibkiisa sugaya ma isaga hadalba hadalba jiro. Ifra Cabdiraxmaan, thank you. Waxaa qaaliga naa dee sheekada waan soo afjarayaa. Waxa weeye xooga yar oo taruuka ah, waa a little bit of blush. Aniga waad ogtiin aanan midabka ka xishoonin. I love. If you don't like color, that is shame on you. It's gonna be sad haddaanan midabka ka helin, because this makeup is all about makeup carabi qurux badan. Linerkun baan halkaa yara saxayaan hagaajinayaa. This is where you do your thing, do your thing. This is waryaadhahan telefoonka kaasi wuu cabaaday. Lipsticktaan iska bedelayaa horta, first of all, because lipstick qalalaneen marsaday. Waan idiin sheegay, Anastasia Beverly Hills baan jecelahay lipstickooda. We're gonna go for the red this time. Ha wareegtay garaanto, hadalka baa ku yaraado. Yaa maxaaba la isweydiin? Hees baan idiin soo qabanaya intaan blushka iyo waxyaabaha dhadhamaysanayo. Sorry asxaabta, xooga yaro commercial dee. Yaa waanan like gareeyaa video kasta because weeye dad baa kusoo tacbay oo shaqo geliyay. Balaan eegno. Oh. Moderator inaan ka dhiga Muller weeyaan. Muller baan moderator ka dhigaya. Block nin Bashiir la yidhaa qaba buu yidhi. Qofkaasaa gabdhaha waalay. Waan ku block garaynayaa. You cannot insult anybody. Dadka aniga ii martiyo qof block garaynaya waa bye bye. Ma caayi karaysid qof aniga martiya qolkayga jooga, please. Saadaasha eebbahay, nasiibkayga, nasiibkayga aan sugaya. Naa inanay markaad intaa ismarisad aroos tagtid, heedhe, adaaba aroosada ka qurux badanaya moogta, ma fahanta? Oo timaha sii daysid oo timaha lagu soo dhiso, yaa kaa qurux badan? Yaa nasiibkayga, nasiibkayga sugaya. Qof martiya qofna mara ina caaya. Waxa weeyaan qof bini aadmi aad caydida ixtiraam daraysid waaba mamnuuc. Waxbaad iska celin kartaa, laakiin si sharaf leh wax la iskaga celiyaa. Qof kalena qolkiisa soo galaad qof ku caayas, it's not acceptable with me. That's not a good behavior. Baashaalka la idiin diiday, waxa la doonaya meel walba in layska caayo, meel walba in laysku caayay doonayaan dadkeena. Yaab bay leeyihin wallahi. This Anastasia Beverly Hills ma arkaayo midabkay tahay, laakiin sida waa iska garanaysaan. This is a melon. Nasiibkayga, nasiib xooga yar contourina baynu samaynaynaa, linerkaynu hagaajinaynaa. Wabillahi tawfiiqda. Maxaad iga rabtaan? Yaa inagu kala kaxeeya. You can do so much, but you have to be fast markaad customer waxu marinaysid. Yabdashigara qofku waxay doonaysaa inay tagto. Xooga yaro brown ah ayaan soo qaadayaa, powder ah, oo aan sunnida ku yara safaynaya, khafiif kaga yara dhigaya. Ma garatay? Ka dabagee. Waan idiin sheegay, ku practice gareeya makeupkiina. Muxuu ahaydeenay guriga rakhiiska ahaa marsanin oo ha ku practice garaynin makeupkaaga qaaliga, because waxaweye makeupkaaga qaaliga maalintaad meel tegisid u dhigo.
Ma qof kaloo Bashiir la yidhahdaa soo galay haddana isla rabsho wada? You look amazing, maasha Allah, way tirooda gule. Thank you, qalbi. Waa makeup carabi, waa makeup elaborate makeup, maaha makeup yaro naturalkan ka helaa. Ha imanin qolkan dad natural doonaysid, tag meelaha naturalka lagu barto. Sorry, kaftan weeye, but you know waan yar hagagaajinaya un imika, wax kale maaha. Adigun baa yara tweak, tweak, tweak. Halkaa ma doonaayo. Aawe, aawe, aawe? Ma ka heshan, saaxiibayaal? Xooga yar contouring baan samaynayaa dhafoorka, because timahaygo dhan baa wada riixan. I will contour a little bit dhabanada, qoorta. You can contour it, you can do so much, and then just do it fast and get out of there. Waan idin sheegay, aniga I'm very messy marka aan keligay marsanaayo, because I don't have the pressure of 500 people ku dhodhowi daawanayaan. Hees baan idiin daarayaa. Isma oo dhan waxaan ku noqonayaa walaalkeen, magaciisii muxuu ahaa? Robert Carloska qofka wata waayo magacaasi magaca Soomaali maaha. Muxuu ahaa? Isma oo dhan axad baad socdaa tegi. Isma halkaa kasoo bilow, mar walbaan idiin sheegay. Isma oo dhan isniin baad dalxiis tegi. Isma oo dhan inan baad ku caashaaqi amarkaagu badanaa Allahayow. Heestaasi maxay ku xasuusaa? Heestii Hadraawi yaa ee Beledweyn miyaanay ku xasuusinin oo asxaabta soo dalbatay lamis inaan soo jiidi karay? Muller baan soo approve garaynay. Walaalo, sorry, haddaan ku arkay. Welcome, my dear, welcome, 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 my dear. Aroortii talaadada. I hope ina reer Europe connection hadda idin fiican yahay. Waa yara fiid xilligan. Thank you, Siraad Qurux. It's trying inuu soo galo Muller. Maybe inaan jaron soo qabto Muller. Asxaabta kale haa, waan soo qaban karaa.
Inaad waan ku salaamaya.
Calaykum asalaam, quruxa, welcome.
Inaad aad baan kuu salaamee. Mid xun oo Bashiir la idhaa inaga block uu adigu ku caayay, moogta?
Me miyaanan baloogin qofka bisin? Maxaa ka siiya? Caydu waa xaaraan. May waanay dadkan walaala.
Waa mid xuno.
Baan lagu soo rabayn baan u malaynaa. Maxaa samaynaa?
Waa mid xuno wasakh oo Switzerland wuxuu joogaa, fulay ah. Oo garxajisa weeyaan. Hadduu nin raga yahay, aniga anuu ila kulmi. Anaa shalay ka imta Switzerland oo airport ka soo degay shalay xalay. Hadduu nin ragayo.
Waa adiga xaggii xaajiyadda tegay. Yes, true. Haye.
Xalay baan imid. Mid xunoo cuqdad qaba oo neceb Habar Jeclay iyo Habar Wal neceb baa meesha ku caayay oo dhilla le nacallaa waalidkaa ku yaalle. War hablaha lama caayo, hablaha Isaaq waa habla isku wada mida niyo.
Soo maaha, hablaha oo dhan in la caayo maaha, ceeb weeyaan. Marka
Waa ceeb. Wuxuu soo qorqoray waad yaabaysaa, fulayga fulaygu dhalay.
Iska ilow, waa tuuraynaa, maaha qof jira. Dadkeenna meeshan soo galaa dadka noocaasa maba dhegaystaanba. Xogay.
Maya, waxaan la yaabay, anu waxaan aad ula yaabay in adeer qof dhan, dad dhan oo ma garanaysa gebigoodaba se loo tartamo aan garanaynin oo kuraas laga helay baa habla caayaya, soo caayo korooca waxaa soo qoray.
Haye, taasi waa dhibaate. Siyaasadda naga daniyow. Halkan siyaasad ma qolka laysku qurxiyo, qolkii jacaylka qolkani moogta.
Waa qolka jacaylka. Maye, Soomaalida kale kumay caayina, kaa xunkaa baan ka hadlayaa bes, inta kale kumay caayaynin. Kaa xunka ee virus.
Waa adigaa u jawaabay.
In adeer hawshaada wado, maasha Allah, inan qurux badan baa tahay. Hawshaada wado, waan kugu taageersanahay, waxaagas ka wado insha Allah. Inan fariida baa tahay oo dhiigla baa tahay, maasha Allah, oo dadka jecel, maasha Allah. Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, my I love my dadkayga, wallahi 100.
Marka waxa adiga ku soo caaya aniga ha ii yimaadaan haddii rag yihiin. Waka waa Muller ninka idila hadlaya, manaxaanka.
Soo ma arkaysa?
Raggan la hadlaya.
Muller.
Wallahi.
Isaga hadda kadib xitaa mararka hadduu soo galo moderator baan ka dhigaya, wuu qabsanaya, inaga taga, wax muxuaha fly garaynaya. So waxa weeyaan adiga meesha ilaalinaya, because waxa weeyaan meesha sanayna siyaasadda ma ogola, moogtay, 2 minutekaas.
Aniga Haddaad caytantaan oo gabadha caydaan.
Yes.
Waa qof aniga i caayay weeyaan. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Arrintaasaan idiin sheegayaa. Haddaad ragtihiin, aniga meelaha igula ballamaysaan, anaa idiin imanaya madaxan. Wallaahi bilaahi idiin faani maayo, laakiin waa is arki doonaa. Laakiin gabadhaa ha caayina.
Absolutely.
Intaasaan u sheegay, gabadha ha caay. Gabadha rag bay la dhalatay, dad bay ka soo jeedaa. Qofka caaya waa qof aniga i doondoonta weeyaan. Kan xunka ee cayda soo qoraya Switzerland meelahaasaan joogaa buu yidhi. Anna Zurich waxaan joogay, Switzerland baan joogo ku baashaalayay oo weli waanse sheegay halkaasaan joogaa baan idhi. Soomaalidu waa fulay weeye, waa fulay ragga, weliba ragga.
Kuma imanayaane, ma lagu soo babac dhigaye, waa runtaase.
Waa fulay. Gabadha ha shaqaysato, faraha ka qaada qof kastoo soo caaya, ama Garxajis ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo, wallaahi loo joojin maayo. Gabadha faraha laga qaado. Ninka gabadha
Noqdo cid kastaba qof xun uu ku jira, 100% waa kugu raacsanahay gabdhaha.
Maya, maya, muxuu kugu caaya? Ma adu barnaamij baad wadataa, business baad leedahay, inan reer cosmetic baad tahay. Waa gabadh, maxaa gabdhaha soo dhex gelay u caytamaya? Waa taasaa muhiimadda.
Haddii dhalinyaradu soo gasho oo ay hablaha maaragtay singleka meesha kala sheekaysanayaan, ka baranayaan qurxinta iyo dee xiisaynaya heesaha macaan nagula caweynaya, annaga waxba kama qabno, laakiin ma rabno buuq iyo rabshadee, naga daaya cayaar.
Dee rabshad waa run, taasaa daran. Iminka taasaan ka xanaaqay. Waa maashaalla, waad qabatay. Waa xunoo dayuusa weeyaan. Insha Allah raggaanaa meel saari doono. Gabadhaa qofka u dhowaada, wallaahi wabilaahi waad arkaysaan inaanan idiga naxaynin. Meel walbaad joogtaan baan idigu, weliba fulay baaba tiin ba, aniga lama kulmi karaysaane. Arwa kaasa gabadhaa u dhowaada.
Muller waa hubaysan.
Ninka gabadh
Askarigiisii taagnaana waa wataa oo ma garanaysaa, German Shepherd buu haystaa, IBC German Shepherd oo cirbaha idinka cunaya.
Wallah.
Wallahi adoo nool baa lagu liqaya oona Muller dhug soo gaar wuu idinku sii daynayaa uun moogta.
In adeer, dadkan way hadhadlaan, weliba ragga way hadhadlaan, laakiin ballanta ma garanayaan. 5 sano ka hor bay ballanta iga baxeen, anigoo berigii hore masiixiga ahaa oo xaggeed joogtaan Bahnhofyada train station ku ballanoo intay saacad baan taagnaa intay la ballameen ay ballanta weli waa beentooda, waa may jooginba dalkanba may jooginba.
Waa fulay dee.
Marka waxa
Ilaahay baa ku soo hadeeyay, qof sharaf laa maxay qofka
Carwa kaasa gabadha u dhowaada. Qofka soo caayo waa qof aniga i caayo weeyaan. Ma ogolo in gabadha qofka u dhowaada, ogolaan mayno. Waa qof aniga un ii danlayo, reerkayga u danla weya qofka gabadhaa caaya. Gabadha annagaas naqaana. Reerkay ka soo jeedo anaa aqaana. Qofka u dhowaada abtina waan u ahay.
U sheeg, u sheeg. Hala kala hablaha la daayo.
Qofka u dhow Qofka hadal ku soo taaga aniga waad garanaysaan, waxaan la hadlay ragga. Wallaahi wabilaahi qofka u dhowaada, kii xunka ahaa ee afka weynaa ee Garxajis sheeganaya Switzerland jooga, waxaan leeyahay Bashiirow, gabadha haddaad soo caydo, wallaahi Switzerland baa kugula balla. Haddaad nintooda igu imanayso weeyaan, waa kuu sheegaya. Aniga waad taqaanaa, reer Coodanley baan ahay, weliba xagga nimanka halkaa xuduudda degan ee bariga. Carwa kaasa inanta haddaad soo faragashato oo aad dhilo hiddow male dhilo reerkani.
Alla bisinka.
Carwa kaasa soo qor. Haddaad soo qorto mar dambe, wallahi Switzerland baan kugu iman. Bisha 15-kana Switzerland ku noqonaya. Waan sheegi doonaa halkan diyaaradda ka raacayaa. Wallahi haddaad soo qorto mar dambe waa ku dhammaatay hawshaada. Wado abti amba in adeer. Qofka ku soo doontana insha Allah wallahi loo joojin maayo. Ilaahay ha ku shafo, quruxdaadaas iska wado, businesskaaga iska wado insha Allah. Laakiin qoraal halka qoraal xun kuma arki karo. Qofka qoraal xun soo qoro waa block weeyaan.
Waa laydin Block garaynaya.
Weliba ragga.
Meeshan ma ogolin buuq iyo rabsho, hees iyo jacayl badnaayo, isqurxin iyo istaruukayn iyo in hawlaha la kala wado. What are you talking about? Hana mashquulinina niman yow, hablahana.
Mashquulka mashquul noo mashquul mashquul ma jirto. Wixii rag aniga ha yimaadaan, waa Muller waad aragtaa. Wixii rag aniga ha yimaada, haddaad dagaal doonaysaan, haddaad wax kala doonaysaan, aniga ha yimaada. Anigoo weliba idigu galgasho, idigu tuntay oo qabiiladiina digada idiga dhigay.
Almiidaan waasac asxaabe, soo maqlaysaan nimanka siyaasadda na daayo gabdhaha iyaga iyo qurxinta iyaga.
Gabadhaasi ma caayi kartaan. Ha, waa intaasaan idigula talinayaa. Aad baan in adeer kuu salaamaya, hawshaada wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Asxaabtuna kusoo wada salaamayaan.
Haye in adeer, insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaab fiican baa kugu jirta, in wasakhaysan kuguma jiro. Dadkii ugu fiicnaa baa kugu jira. Waxa life bay soo tuurayaan, like bay soo tuurayaan.
Waa dad
Waa dadkii ugu wanwanaagsanaaba wallaahi kugu jira meesha oo fiicnaa ayaa kugu jira.
Meeshan dad badan baan gaal shira u dirnay, xabsi daa'inkaan u dirnay.
Qashinkan waxay kaa soo raaceen 20 group baan ku share gareeyay, ma ogta?
Haa, ciyaalku iska soo cararayaan.
Haa, qashin kuwa aan French ku lahayn baa kusoo caayaya, qashinka halkaas kaa soo raaceen.
Ha, maya, inta nadiiftun baa inoo hadhaysa, qaar baa qoslaay.
Ay naadir, waan ku salaamu calaykum, hawshaad wada naadir hays, salaamu calaykum. Hayna.
Muller waa my dear. Aad baan idiin salaamay asxaabay. Makiyaajkii waa kaasi dee. Horta aan tijaabiyo maada muraayadii weynay. Waa laynaga soo dhex galay, waa laynaga soo dhex galay, laakiin weerarku waa dhacaa. Waad mahadsan tihiin, waa la isbaranay. Yah, ayay islaani tidhi. Islaan baa beri lagu yidhi, islaan baa beri lagu yidhi ninkeedii baa ka dhintay. Markaasaa la yidhi waxa ku dumaalaya, muxuu ahaydeeney, ninkeeda inankii ka yaraa. Tiyo ooyayso barooranaysa, dhulka isla dhacaysa. Maskiinadii ayaa xabaashii aaskii la yidhi inankaa yar baa ku dumaalay. Xabaashii bay tagtay iyadoo le inankan yar yaa waxba iskaga tirinin oo waxbaba iskaga tirinaynin oo dee ninkeeda u barooranaysa, ilaa naag loo roon yahay oo dhinac kasta loogu roon yahay bay ahaydayo. Haddii Ebe ku idman yahay, sheekh iigu jira Facebook friendkeyga waxaa jirta Casir la yidhahda yidhahda haddii Ebe ku idman yahay, something like that. Ayaa intaasaan see kusoo xigtay imika ayaa muxuu idina gabadhii baa ninkeedi baa la aasayay. Markaas inankii yaraaba xabaalaya oo xabaashii ciiddi ku rogaya walaalkii. Waxba iskagamay tirin. Marka la yidhi ninkaasaa lagu siinayaayo, de maxay samayn ya? Muxuu ahay, waan qabanaya qofkaasi. Let me see. Muxuu ahay, bas ma raba caydiisa inuu u arko inuu halkan ku caytami karaan. Waxba igama dhibay wax soo qoran because anyway, so inankii ayay muxuu ahaydeenay xabaashii bay ka dhinac ooyeysaa. Alle hebelow, alle hogayo ba'ayey, alle kanoo keerey. Xabaashiida ka dul ooyeysa oo isleh kan yara lagu siiyey ciyaalkana maxaa sideed yeeli ayaa sheekada la socotaan. Haa, soo qora haddaad rabtaan idiin dhamaysto. Ya, waa casaan melan ah. Feedhaha lagaa qaraacayaa baa la yidhi inta lagugu yimaado Switzerland. Is ilaali waryaa, iska ilaali askarta, askarta xaqudirirka. Keeba ay caayaya? Ma nin baa weli sheekada wada? Qof kale dhukuro Khadar la bax. War dembiga daayo, inanta daaye, inanta daaye, carruur bay noo haysaayo, waa la wada saaran yahay, inanta daaye. Anyway, qof walba waqtigiisa Ilaahay baa soo hadeynaya, Ilaahay baa u sahlay wax kasta. Marka walaalo, wanaaga aynu mar walba ka tirino, ileen is eryan kari mayna la aakhira zamankii. Wallahi qof Ilaahay maaragtay jannada geyn doona, Allahu aclam. Anyway, sheekada dhegaysta, sheekada dhegaysta. Habay tiri, sheekada dhegaysta. Gabadhii baa ninkeedii oo la xabaalayo ayaa inankii dumaali lahaaye yaraa ee ninkeeda ka yaraa. I don't like iftiinka faraha badan, it's too much. Anyway, sawir baan idinka soo qaadi doonaa. You gonna absolutely love this. Muxuu ahaydeenay ayaa in yaro border caadiyan isku dhaskaraynaya because waxaan wada noqday dee aroosad walalac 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 walalac. Naa tii rabta inay is aroostaay ya intaa marso aad kusoo qabatid xabade liiban qaylana, maasha Allah. Anyway, sheekada aan idiin wado, ninkii dumaashigeeda ahaa inankii yaraay xabaashii aasayo layidhi inankaa yar baa lagugu daray, dee yaaban tahay leedahay. Hayaay ayaa dhaheen ayaa inankii yaraa iyadoo meeshii xabaashii u aas-aasaayo ayuu macawiistii laabtay. Haweeyaay, haddaad siyaasad qolkan ka dhex bilowdo waa ku diraya adiga laftarkaaga, gaal shiraan kuu diraya. Ragga istudaa waxbay is yidhaahdeen, naaga uunbaa wax walwalaaqoo wadwada. Walaalayaalo, ka baxa badihiina. Waxa la yidhi doqontu meel laysku dilay yaa ayay moodaa in lagu kala tegey. Ma fahantay? Walaalay, ka bax raggan badahooda dhexdooda. Haddaanad mikyaaj u soo gelin meeshanood nin tahay oo rag badanoo naagaha magacyadooda soo qaata ayaa jira. I will send you to Gaalshira. Gaalshira waa jeelka xabsidaayinka Milgo, okay? Trust me, I will send you. And Sahara, waad mahadsan tahay. Anyway, gabadhii ayaa muxuu ahaydeenay waxa ninkeedi la aasaayey, inankii yaraaye la yidhi dumaal oo ay qawadsanayd ayaa maaragtay aasaayey walaalkiis. Horta lashkan miyaan mariyey mascara yar? Anyway, mascara yar baad ku qabanaysaa because you want to make sure all is going together. Dabadeetana ninkiiba inankii yaraa ayaa walaalkii aasaayey oo ay qawadsanay oo sunni oo xiribaha hoosena waan ilaawa. Naga taga, wadna ilowsiinaysaa wax kasta. Is eryad iyo dagaal baad meel walba Soomaalay wadaan. You never relax. Soomaali hadday ah Haweeyada. Anyway, waan wada akrin doonaa, trust me, xabad fariina igama fakato. Chance inaan qaarkiin siiyaa laga yaabo, qaarkiina for life inaydan dib ii arag. Marka daawada wejigaa quruxda badan leh, makiyaajka badan leh mari. Anyway, ninkii ayay daawatay oy aragtay isagoo xabaashi aasay inankii yaraa oy qawadsan tahay, bay isleedahay maxaa meesha jira? Carlos ninka wata ma is haystaan? Okay, labada nin waa isu daynayaa, ragga isu daaya, laakiin naagow ha soo dhexgelina, naagow ragga ka dhex baxa idinku. Makeupkeenaynu wadanaynaa. Muxuu ahaydeenay, muxuu ahayde, waxa dhacday ninkii ayay markaa inankii yaraayo xabaashi walaalkii aasaya aragtay oo macawistii laabtay oo waxbay aragtay. Markaa tiyo barooranaysa, alle hebelow, alla noloshayda sidii isku bedeliyey, alla seen yeeliyey, alla kanoo keerey, tiyo ku barooranaysa sheekada la socdaya ayay muxuu ahaydene oo qawadsan inankan yare la siiyey ee reerku siiyeen ee dee dumaashigeeda ahee ninkeeda inta badan ka yaraa, way qawadsaneyd. Kanaa lagugu daray, waxay islahayd ninkan nin bay baratay xoog weyno Ilaahay siiyey. Thank you ina Maxamed. Ninkii ay u barooranaysay dee ka dhintay, inanka yaree dumaasha loo siiyey miyayba la socotaa? Way qawadaysa. Inankii iyo xabaashi walaalkii aasay macawistii laabto, waxbay yara aragtay, dhinacay wax ka aragtay, khaawistay. Alla hoogayo baayey, alla waa la isbaranay bay baroortii u badashay. Waxbay aragtay moogtay, islaantu fariid bay ahayd, waxbay khaawistay. Marka naagti waxay ku barooratay hebelow ba ayay ku barooranaysa. Ayaan Axmed, waad mahadsanta qalbi. Naagti ku barooranaysay muxuu hayana, alla hebelow ba'ayey, adiga la'aanta dhintayey. Markay wax aragtay, Ilaahay indhaheeda wax tusay, yaa maxay ku barooratay? Alla waa la isbaranay, iyadoo gacanta sidaa isha u yara saaraysa oo khaawisaysa. Telefoonka iga dhimanay, asxaabay, isuga xoogay nalkan ku daray. War 5% baa ku jira. Dembi iyo wax walba waan idinka shaqaysanay maanta, laakiin waan isqurxinay, maasha Allah. Zahra sheekada la socotay qoslaysa iyo Yaasiin Rool, wallahi habli way la socday intay raggu isku jafayaan sabuuradda. Yaa alla waa la isbaranay, alla waa la isbaranay. Waxaan kugu yidhi waa la isbaranayaa, wallahi billahi lama kala xanaaqaan, laakiin waxaan kugu yidhi ninkan Muller iska ilaaliya, wuxuu hub waaweyn buu haystaa, ay weyn buu haystaa. Anna gaal shiraan u diraya intay suwaasha ayaadhehe indhuhu yara casaadeen. Ishaana feer baa layga dhufta oo sawiradayda markaad daawataa dhowr sawir bay habla igu yirahda nooga soo qaad please, maasha Allah dhaha, because wejigu i barar maalintii dhawey toole adduun wax xun baa dhacdhacay. Markaa ma raba inaan hablaha walaalada eersadoon idhaahdana markaad soo gasho waxbaa kugu dhacaaya milgooye, yaad meesha haba isku soo gelin oo reerkunay odhanin adu meesha markaad soo gashay roodi weli way qoslaysa. Alla waa la isbaranay baa meesha ka dhacday, alla waa la isbaranay, alla waa la isbaranay. Dee naagtii mayaba may odhanin. Yaasmiinay, waad mahadsanta qalbiga. Jihaadna weliba qoslaysa. Dee naagtii mayaba may odhan. Ninkii yaraa maalintii bay ixtiraam bilowday iyo maaragtay inay maaragtay nimcadeeda qarsato. Yaa marka dadka halkan ka bootaynaya, Muller wuxuu yidhi iskeena buu yidhi, iskeena anaa hadda airportkaa maray. Marka raggo iyaga isballansanaynu isu daynaynaa. Ka sheekeeya Sagal Baash, ma ka heshay makiyaajka saaxib? Xooga yaro gold aan kusoo laabayaa. That's it. Wax alaali waxaad doonaysa adigu samee. Halkaa in yaroo dhalaala mari haddaad doonaysid, yaa haddaad doonto ha marinin, yaa kugu haysta. Do as you please and save yourself a lot of money and a lot of time. Hadda intaad soo martay makeupkaaga half an hour, dhac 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 wac, you out of the door. Waad mahadsan tihiin. Hees baan noogu soo khatimayaa. Raggii ma isjafayaan weli? Luuqa isu galeen. Kii roon baa reerka waxay isku daayay. Hees baan inoo daarayaa kale. Dee maanta barnaamijkeeniiba mayna gelin, qodobadani meel baan inoo dhigayaa, waynu ka sheekaysan doono qodobadii jacaylkan maanta islahaa laga hadlo. Makeup complicated baan idiin soo dhigay maanta, soo kaasaa waqtiga nagu yara qaatay. Robert iyo Muller weli way isla wadaan hawsha. Waryaadha helistaaya, dee qolkayga layskuma dila baan idhi, naga daaya ciyaarta, hablaha eryanina. Hadduu qolkan siyaasad noqdo, ya hadduu qolkan siyaasad noqdo iyo raggu inay is eryadaan, ragga mushkilada ma taqaanaa? Horta Muller isaga xaas buu leeyahay oo wuu ishubaa, yuu idin mashquulin nintiina kale. Laakiin ragga cayda u soo galay, wallahi ha iga qabto, anaa runta idiin sheegaya.
Waryaadhahan aamusa, hees baan idiin daarayaa, hees aad u qurux badan. Telefoonkaa dhimanaya, ma raba inuu igaga dhex dhinto. Ya alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe! Dad baa iskugu yimi qolkani maanta, fanaanba fanaanku ka khatarsanaa, maasha Allah. Ma share garayseen? I hope inaad wada share garayseen. Thank you. Yes, Caliyaa garanaya fanaanka.
Gabar yahay qudaadan qarnigan calmadayey. Gabar yahay qudaadan qarnigan calmadayey. Qadarina kalgacalkiyo qiimaha ku qabo. Qadarina kalgacalkiyo qiimaha ku qabo. Quruxdaadu gacaloy gacaloy way
Inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay, Qayrkana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Thank you, Halima. Ina Yasmin. Ruby. Allah. Okay, Robert. Hablaha iyo qorax soo baxdaa tahay, dumarkii salki baan iska qaadaya. Selfie baan iska qaaday. Qorashtoodii buu tahay haweenkay, haweenkay dareenkayga qaadaye. Qarow baad gelisaya, qalbigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku qoran tahay. Nugaaliyo ubaxii.
Qardhooday naftu ku khushucdaye, ila qayso cashaqa, ila qayso cashaqa. Ya salaam, ya salaam, Allah ilahe fanaankeeni qaaliga ahaa. Dee hadal leemaa lawada ya Xaliimo Quruxley, thank you. This is one of my favorite songs. Ma ka heshaan makeupka? Soo maynaan arag selfigaas ka qaaday degdeg. Yaro ballaadi. Haddaad aroos ku tegaysid tasriixaddan tana yaro weyn. Thank you, qalbi. Farmasiga inaan tagay ahayde, muraayad baan xidhanaya inaan makeup ka badbaado. I have a lot. Dhalaalka oo dhan way badan yihiin. Shandad dhan baan hayaa wada dhalaala. Xaliimo Quruxley, thank you. Fanaanku masheekh buu noqday xabiib. Yaa kaa qurux badan. Mayaa dhaheen waxaan burush kharribay. Yaa waan dhex galay, waan idin waan dhex galay. Anyway, intaasaan kusoo jirayaa my lovely fanaan kas telefoonka inaga dhimanaya. I love you, asxaabi. 2% baa ku jira. Thank you for sharing, thank you for liking, thank you for being with me maanta. Mikiyaashkana waa idinkaa yara arkaya, laba sawir baan idinka soo qaadayaa. Telefoonka kale waad ka hesheen baan umalaynaya. Lamiisa sawirkiinaan ku noqon doono. And that's it. De maanta casharkaasna halkaasaynu ku daynaynaa. Intaasu inagaga ekaa. Wuu qurux badan yahay. This is the picture. Let's see, waa idinka arkaya. It's really nice. Marka wax weeye, it's all natural, lakin light is horrible. Waa idin soo salaamaya. Love you all. And maye beritoole ama maalinta ayaan soo geliyaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin. U dhimanaya telefoonka.